Xog xasaasi ah oo ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Azam uu guursaday 2dii Julaayo gabadh lagu magacaabo Hani oo aad u jeclaa, muddana xiriirkoodu uu soo jiray. Sida la sheegay, meherkooda ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxaa la xusayaa in Ramlo go'aan cad qaadatay, dhowaana la furay ama furiin sug ay tahay ama ay furiin ay sugayso, kadib markii ay ogaatay in Hani lala guursaday iyadoo gurigii hore ka guurtay, haatanna hooyadeed guri cusub wada degeen, biilkiina uu ka goostay. Hani ayaa waxa ay tahay Hani ayaa waxa ay Hani ayaa waxay isku barteen labadooda. Hani iyo Asaam ayaa waxay isku barteen magaalada Nairobi xilli Ramlo ay dhalaysay oo ay ku sugneed Xamar. Qoraalaha jawaab ah ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday Asaam iyo Ramlo, inkastoo ay u badneed gabadha lagu magacaabo Ramlo. Fatuush ayaa usoo danaanaysay gabadhaasi iyadoo sheegtay nin abaal ma leh, walaahi weligiin nin ha u samrina, taas oo ay kala jeedo in Ramlo ay u samartay Asaam islamar ahaantana iminka uu la guursaday. Asaam ayaa bartiisa Snapchat-ka kusoo qoray qoraal: Ilaahay amarkiisu badanaa, tanoo kale weligay ma arkin, bal sidaas arrinta u wada meeshay gaartaa arkeena, oo uu kala jeedo siday wax u socdaan. Ninkan ayaa iminka waxa uu ku jiraa guur cusub maadaama uu ku jiro bisha malabka, balse gabadha lagu magacaabo Ramlo ayaa aada uga carootay arrimahaasi, iyadoo uu wiilkaasi ay usoo sabartay xiriir xoogganna ay kala dhexeeyey muddo dheer. Xog xasaasi ah oo ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Azam uu guursaday 2dii Julaayo gabadh lagu magacaabo Hani oo aad u jeclaa, muddana xiriirkoodu uu soo jiray. Sida la sheegay, meherkooda ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxaa la xusayaa in Ramlo go'aan cad qaadatay, dhowaana la furay ama furiin sug ay tahay ama ay furiin ay sugayso, kadib markii ay ogaatay in Hani lala guursaday iyadoo gurigii hore ka guurtay, haatanna hooyadeed guri cusub wada degeen, biilkiina uu ka goostay. Hani ayaa waxa ay tahay Hani ayaa waxay isku barteen labadooda. Hani iyo Asaam ayaa waxay isku barteen magaalada Nairobi xilli Ramlo ay dhalaysay oo ay ku sugneed Xamar. Qoraalaha jawaab ah ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday Asaam iyo Ramlo, inkastoo ay u badneed gabadha lagu magacaabo Ramlo. Fatuush ayaa usoo danaanaysay gabadhaasi iyadoo sheegtay nin abaal ma leh, walaahi weligiin nin ha u samrina, taas oo ay kala jeedo in Ramlo ay u samartay Asaam islamar ahaantana iminka uu la guursaday. Asaam ayaa bartiisa Snapchat-ka kusoo qoray qoraal: Ilaahay amarkiisu badanaa, tanoo kale weligay ma arkin, bal sidaas arrinta u wada meeshay gaartaa arkeena, oo uu kala jeedo siday wax u socdaan. Ninkan ayaa iminka waxa uu ku jiraa guur cusub maadaama uu ku jiro bisha malabka, balse gabadha lagu magacaabo Ramlo ayaa aada uga carootay arrimahaasi, iyadoo uu wiilkaasi ay usoo sabartay xiriir xoogganna ay kala dhexeeyey muddo dheer. Xog xasaasi ah oo ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Azam uu guursaday 2dii Julaayo gabadh lagu magacaabo Hani oo aad u jeclaa, muddana xiriirkoodu uu soo jiray. Sida la sheegay, meherkooda ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxaa la xusayaa in Ramlo go'aan cad qaadatay, dhowaana la furay ama furiin sug ay tahay ama ay furiin ay sugayso, kadib markii ay ogaatay in Hani lala guursaday iyadoo gurigii hore ka guurtay, haatanna hooyadeed guri cusub wada degeen, biilkiina uu ka goostay. Hani ayaa waxa ay tahay Hani ayaa waxay isku barteen labadooda. Hani iyo Asaam ayaa waxay isku barteen magaalada Nairobi.
Xilli Ramlo ay dhalaysay oo ay ku sugneed Xamar. Qoraalaha jawaab ah ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday Asaam iyo Ramlo, inkastoo ay u badneed gabadha lagu magacaabo Ramlo. Fatuush ayaa usoo danaanaysay gabadhaasi, iyadoo sheegtay nin abaal ma leh wallaahi weligiin nin ha u samrina, taas oo ay kala jeedo in Ramlo ay u samartay Asaam islamar ahaantana iminka uu la guursaday. Asaam ayaa bartiisa Snapchat-ka kusoo qoray qoraal: Ilaahay amarkiisu badanaa, tanoo kale weligay ma arkin, bal sidaas arrinta u wada meeshay gaartaa arkeena, oo uu kala jeedo siday wax u socdaan. Ninkan ayaa iminka waxa uu ku jiraa guur cusub maadaama uu ku jiro bisha malabka, balse gabadha lagu magacaabo Ramlo ayaa aad uga carootay arrimahaasi, iyadoo uu wiilkaasi ay usoo sabartay xiriir xoogganna ay kala dhexeeyay muddo dheer. Xog xasaasi ah oo ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Azaam uu guursaday 2dii Julaayo gabadh lagu magacaabo Hani oo aad u jeclaa, muddana xiriirkoodu uu soo jiray. Sida la sheegay, meherkooda ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxaa la xusayaa in Ramlo go'aan cad qaadatay, dhowaana la furay ama furiin sug ay tahay ama ay furiin ay sugayso, kadib markii ay ogaatay in Hani lala guursaday iyadoo gurigii hore ka guurtay, haatanna hooyadeed guri cusub wada degeen, biilkiina uu ka goostay. Hani ayaa waxa ay tahay Hani ayaa waxa ay Hani ayaa waxay isku barteen labadooda. Hani iyo Asaam ayaa waxay isku barteen magaalada Nairobi xilli Ramlo ay dhalaysay oo ay ku sugneed Xamar. Qoraalaha jawaab ah ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday Asaam iyo Ramlo, inkastoo ay u badneed gabadha lagu magacaabo Ramlo. Fatuush ayaa usoo danaanaysay gabadhaasi, iyadoo sheegtay nin abaal ma leh wallaahi weligiin nin ha u samrina, taas oo ay kala jeedo in Ramlo ay u samartay Asaam islamar ahaantana iminka uu la guursaday. Asaam ayaa bartiisa Snapchat-ka kusoo qoray qoraal: Ilaahay amarkiisu badanaa, tanoo kale weligay ma arkin, bal sidaas arrinta u wada meeshay gaartaa arkeena, oo uu kala jeedo siday wax u socdaan. Ninkan ayaa iminka waxa uu ku jiraa guur cusub maadaama uu ku jiro bisha malabka, balse gabadha lagu magacaabo Ramlo ayaa aad uga carootay arrimahaasi, iyadoo uu wiilkaasi ay usoo sabartay xiriir xoogganna ay kala dhexeeyay muddo dheer. Xog xasaasi ah oo ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Azaam uu guursaday 2dii Julaayo gabadh lagu magacaabo Hani oo aad u jeclaa,